Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan amaba aad naga daawanaysaan. Halkani waa Madal TV oo aalaaba aan idinka soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo kuwa dalkii hooyaba, iyo weliba barnaamijyo kale oo xiise leh oo qaarkood ay yihiin sugaan iyo madadaalo dadka Soomaalidu ay aada u xiiseeyaan. Daawade, haddii aad qayb ka tahay ama aad xubin ka tahay xidhiirka barnaamijkan ka baxa TV-ga Madal TV, aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Haddiise aadan ku xidhnayn, fadlan si fariinta iyo barnaamijyadani ay deg deg kugu soo gaadhaan, subscribe samee, dabeetana usii gudbi amaba usii share garee asxaabtaada si iyaguna ay uga mid noqdaan asxaabta Madal TV. Aad iyo aad ayaan dhammaantiinba arrintaasi idinka mahad celinayaa, intiina hore noola socotay iyo intiina haatan lagu soo biiraysa.
Harsan Most Service, adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiiska uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meeshaa la dhufta jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Hasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Etoobiya, India, Ingiriiska iyo Yurub. Haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaad iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud, oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Balanteen waa Xasan.
Aan ku bilaabee daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imanayay magaalada Muqdisho ayaan barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa. Dhimashada iyo weliba dhaawaca ka dhashay maalintii Juun bishan 3deedii dagaalkii ama isku dhacii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maleeshiyaad kale oo iyagu taageersan mucaaradka ama xubnaha u tartamaya iyaguna xilka madaxtinimada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa haatan warbixin ay soo gudbisay waxa ay sheegtay in dagaaladaasi dhacay 3dii bishan Juun in ay ku dhinteen 13 qof inta la ogyahay. Waxaa hay-addaasi ay sheegtay in 189 qof uu dhaawacu gaadhayo amaba ay ku dhaawacmeen, iyadoo sheegtay in 12,500 oo qoys ay ka markaasi barakaceen guryihii ay degnaayeen dagaaladaasi awood. Dagaaladaasi ayaa saacadihii ay socdeen oo dhowr iyo toban saacadood ahaa ayaa waxaa laysu adeegsanayay hubka waaweyn iyo weliba rasaas aan kala go' lahayn oo markaasi fool ka fool ahayd. Waxaa la dumiyey guryo ay dad shicbi degan yihiin, waxaa gubtay iyaguna baabuur. Sida wararka qaarkood ay sheegayaan, ilaa iyo afar baabuur oo ah gaadiidka dagaalka ee dowladda Turkigu ay dhowaan ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadaasi maleeshiyaadka ee mucaaradka taageersanaa ay gubeen, iyadoo la sheegay afartaasi baabuur ay gubeen in ay haddana xanibeen in ay ka qaadaan ama dowladdu ay kala baxdo meydad ku jiray oo ah ciidankii baabuurkaasi ama baabuurtaasi wadatay oo lagu sheegay tiradooda ilaa iyo shan askari. Shantaasi askari meydkoodii iyo baabuurtaasi gubatay oo markii hore ay ciidamadaasi ama maleeshiyaadkaasi taageersan Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhinaca Miranaayo ama xaafadda Cabdilcasiis ayaa haatan ogolaaday markii wadahadallo kadib ay yimaadeen in la sii daayo oo la fasaxo baabuurtaasi iyo meydadkaasi dushooda ku dhintayba. Dagaaladaasi ayaa xoogoodu, daawadayaal, waxa uu saarnaa, sida wararkaba aad kula socoteen, gurigii uu markaasi u soo guuray muddada kooban ee ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre iyo ugaaskiisa ama ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdiraxmaan, ayaa markaasi kulan ku lahaa gurigaasi ay isugu yimaadeen, oo la sheegay in nin xildhibaanah oo isla beeshaasi Mursade ka tirsan oo Jacfar lagu magacaaba in uu isagu gurigaasi iska lahaa.
Intii uu ra-iisul wasaaruhu deganaa ayaa haddaba lagu qabtay shirar dowladduna ay u arkaysay in ay ka dhan tahay iyo ciidamo taageersan Xasan Cali Khayre oo iyaguna halkaasi isku gadaamay, iyagoo oo hubaysan oo weliba qaarkood hub waaweyn ay siteen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi wararku ay sheegayaan in iyadu ay tahay tan bilowday weerarka oo markaasi gurigaasi uu Xasan Cali Khayre uu ku jiray la dhacday madaafiic iyo rasaas kaleba. Dhinaca kalena Meeranayo, xaafadda Cabdilcasiis, dhinaca xeebta Liido ayaa isaguna fadhiisin waxaa ka dhigtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ciidan maleeshiyaada oo taageersan oo wata gaadiidka dagaalka oo xoog leh. Dhinaca kalena ciidan fara badan ayaa markaasi dowladda federaalku ay u dirtay, iyadoo guud ahaan meelihii ugu muhiimsanaa iyo jidadkii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dulgeysay ciidamo tiro badan oo ay ugu tala gashay in markaasi ay soo afjarto taageerayaasha markaasi taageersan madaxdaasi hore ee iyagu haatan mucaaradka ah. Hanjabaado iyo hadidaad hawada laysu marinayay ayaa dhinaca dowladda federaalku waxa ay nidar ku gashay in markaasi ay soo afjari doonto oo aanay ogolayn nin mucaarada oo wata ugu yaraantii hal askari xitaa oo hubaysan in magaalada Muqdisho aanu dhex mushaaxi karin. Sheekh Shariif oo hanjabaadaasi ka jawaabayay ayaa isaguna sheegay in aanu ka cabsanaynin dhimasho, isla markaasina aanu ka baxaynin aag haatan uu ku jiro. Waxaa markiiba, daawadayaal, bilaabmay haddaba odayaal dhaqameed isaga dabqaadayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxdaasi mucaaradka, kuwaasi oo mar walba ku gorgorinayay in ay nabad qaataan oo xabad joojin marka hore lagu heshiiyo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in ay guryaha haatan ay ku jiraan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay ka guuraan oo ay u guuraan xayndaabka airportka ama madaarka magaalada Muqdisho oo markii hore ay degnaayeen amaba ay ka yimaadeen inta aan lays hor fadhiisan oo aan nabadgelyo laga wada hadlin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo diiday ama ku gacan saydhay arrintaasi ayaa aakhirkii odayaal iyo mas-uuliyiin loo diray awgeed ogolaaday. Dhibaato kale ayaa haddana, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo food saartay, taasi oo ahayd markii uu ogolaaday in uu dib ugu noqdo xaydaankii airportka ayaa kulanyadiisii ciidamada ahayd haddana ciidamo kale oo dowladda federaalkii ay hor istaageen oo ay u diideen in ay gudbaan. Waxaa dowladda federaalku ay ku eedeynaysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ciidan tiro badan iyo hub fara badan uu wato oo aan loo ogolaynba in ay gudbaan. Arrintaasi oo uu arkay Sheekh Shariif in heshiiskii durba uu Xasan Sheikh iska bedelay ee ahaa in shiikhu ama Sheekh Shariif uu soo guuro ayaa dabeetana cadho kale dhalisay, iyadoo dagaal kale uu qarxi lahaa ayaa haddana odayaal dhaqameed kale ay labada dhinacba ku kala hagoogteen, taasi oo keentay in uu tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuud, dabeetana jidkii uu maro Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo baabuurkii uu ku jiray isagu gudihiisa markaasi ku jiray muddo saacad ah. Siday doontaba ha noqotee, haatan ayaa magaalada Muqdisho lagu soo warramayaa in ay degan tahay, iyadoo dad badani ay ka qaxeen oo ay sheegeen in ay barakaceen ilaa iyo 12,500 oo qof, sida hay-adda UNHCR tu ay haatan soo gudbisay. Waxaas jira iyaguna dhexdhexaadiyaashaasi madax dhaqameedka marka laga soo tago wafdi ka socday dhinaca dowladda Turkiga iyo qaar ka mid a markaasi mas-uuliyiinta Muqdisho u jooga dowladda Maraykanka amaba beesha caalamka oo iyaguna doonayay in miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan. Haddii aan ku horeeyo beesha caalamka oo ay ugu tun weyn yihiin dowladda Maraykanka iyo UK, ayaa waxay soo jeediyeen sidii horeba ay waraqaha ugu soo qori jireen ee ahayd in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka labada dhinac u dhexeeya ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo ma ku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iga ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa online-ka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hooska.
Waxaana waraaqahoodii ugu dambeeyey ay ka hadlayeen sidii kuwii hore ee markii Xalane lagu kala kacay ay soo qori jireen ee ahaa in dib ay isugu soo noqdaan miiska wadahadalka oo ay dib u bilaabaan hanaankii doorasho in laga wada hadlo. Arrimo cusub oo markaasi ku khasbaya dowladda federaalku in ay u soo fadhiisato mucaaradka ama mucaaradku ay khasab ku tahay in dowladda federaalka ay u soo fadhiistaan kama muuqan waraaqahaasi, laakiin waxaa mar walba ay Maraykanka iyo UK ay wadeenun hadal ah ridu gar leh, riyuhuna gar leh, amaba Cali Mahdina gar leh, Caydidna gar leh. Midnaba may saarin pressure ama culays xoog leh oo markaasi cabsi gelin karaya kooxdaasi oo odhan karaya miiskii aynu wada hadalno, maadaama Maraykanku ay inoo awood sheegteen. Dowladda haddaba Turkiga ayaa iyaduna si deg dega markaasi diyaarad usoo raacday, usoo dirtay wafdi aad u ballaaran oo doonaya in ay tallaabo deg dega ka qaadaan oo ay heshiisiyaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo bilaabay in ay durba mid mid ula kulmaan oo madaxda ay la kulmeen wafdigaasi Turkigu ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale oo ay la kulmeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa ay doonayaan wafdigaasi in markaasi lasoo afjaro oo sida ugu dhaqsa badan ama sida ugu dhaqsaha badan leh ay isugu yimaadaan mucaarad iyo muxaafid, oo markaasi meel la dhigo hanaan doorasho oo labada dhinacba ay isla ogol yihiin. Mucaaradka ayaa sheegay marnaba inaanay ka tanaasuleynin in ay doonayaan doorasho dadban oo markaasi tii hore ee dadbaneedna ka duwan tan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee markaasi ah doorasho qof iyo coda oo ay arkaan mid isagu jeebkiisa kala soo baxay oo u socota sidii uu rabay ama inuu isagu madaxweyne mar kale noqdo ayay ka soo horjeedaan, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu wato oo uu ku adkaysanayo doorasho qof iyo coda ayaan bilownay, waxaanu doonaynaa inaanu dhammaystirno, mana ogolin doorasho dadban iyo in teendhadii lagu noqdo. Labada mowqifba waa labadii mowqif ee lagaga soo tegay beesha caalamka xarunta Xalane oo lagu shirayey oo ay isku afgaran waayeen. Siday doonto ha noqotay daawadayaal, sidii horeba aan u sheegay, Turkiga wufuuddoodu waxa ay danaynayaan iyagu in khayraadka iyo heshiisyada ay shidaalka ku saabsan ee ay la galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, isaguna uu markaasi iyadoo aan sharaxaad iyo akhris iyo dib eegis lahayn uu ka marsaday Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobena uu ka sii marsaday ama uu ka sii ansaxsaday xildhibaano markaasi la jiray madaxweynaha iyo kharash malaayiin dollar oo lagu bixiyey ayaa Turkigu ay ilaalinayaan oo muhiimadoodu ay tahay ee marnaba maaha in maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto in miis wadahadal la isugu yimaado oo la heshiiyo. Waxa ay danaynayaan shidaalka haatan ay ceelkii ugu horreeyey ay ka bilaabeen ama markabkoodii uu shaqada ka bilaabay oo ay kaga baxday ama ay kaga maqan tahay deyn gaadhaysa 215 milyan, iyadoo ceelkiiba aanu weli soo burqan amaba dhibic shidaali aanay ka soo bixin. Sidaasi daraaddeed mucaaradku waxay u arkaan in Turkigu ay maslaxadooda khayraad ilaashanayaan oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la jiraan. Dhinaca kale markaanu eegno, Maraykanka iyo UK ayaa inkastoo aanay toos u muujinaynin in ay dowladda taageersan yihiin ama mucaaradka ay taageersan yihiin, waxaa iyana ka muuqda in ay mar walba la jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aanay marnaba taytalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay marnaba ku sheegaynin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ama madaxweyne hore. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan daawadayaal in Maraykanka iyo UK ama Ingiriiskuba in ay durbo sheegeen in ay fiican tahay in wadahadalladan la wado muddo 3 bilooda, taasi oo macnaheedu yahay In 3 bilood marka horeba loo qoondeeyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii socdo maamulkiisa. Marka saddexdaasi la gaadhana, wadahadalladaasi hanaankii doorasho inta la gelayo haddana marba 3 bilood lagu daro ilaa iyo inta uu dhammaanayo sanadkii uu afkiisa ka sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku dhammaanayo 15-ka bisha May ee sanadka 2027-ka ee inagu soo foolle. Siday doontaba ha noqotee, daawadayaal, waxaa dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen meelihii ay ka bilaabmeen oo ahaa isgoyska Dabka, degmooyinka ay ka mid yihiin Halwadaag iyo Hodan iyo degmada Cabdilcasiis iyo qeyb ka mid a aan idhaahdee Kaaraan iyo weliba xaafadda ama degmada Wardhiigle oo iyana dagaaladaasi ay saameeyeen, kuwaasi oo khasaare mood iyo noolba yeeshay. Weli wararka dhaawaca iyo dhimashada ayaa laga yaabaa, daawadayaal, in ay isbedelaan. Ha yeeshee dib ayaan idinla soo socodsiin doonaa waxyaabaha ka soo cusbonaaday. Haatanse waxaynu eegi doonaa dhinaca kale iyaguna Somaliland oo isku dhac uu ka dhacay dad dibadbax sameynayay iyo ciidanka nabadgelyada ee Somaliland degmada Shiikh, gobolka Saaxil ee Somaliland. Degmadaasi ayaa, daawadayaal, dad dibadbaxayaala oo markaasi diidanaa nin suldaana oo lagu xidhay magaalada Mandheera oo lagu magacaabo Suldaan Axmed Qabile ayay ka gadoodeen in suldaankaasi Axmed Qabile weeyaane si sharci darra ama si sifo sharci darra ah in uu u xidhan yahay. Waana degmada deegaan ahaan uu Suldaan Axmed ka soo jeedo gobolkaasi Saaxil, gaar ahaana degmadan laga dabadbaxayay dadkeedu ay ahaayeen shacabkaasi Suldaan Axmed Qabile. Ciidanka haddaba ayaa lagu eedeynayaa nabadgelyada ama bilaysku in si arxan darro ah oo biniaadamada ka baxsan in ay rasaas u isticmaaleen halkaasi oo inta la ogyahay ay ku dhinteen, Allaha u naxariiste, gabadh lagu magacaabi jiray Canab Cumar Jaamac iyo nin lagu magacaabi jiray Maxamed Cumar Cilmi. Wararku waxay sheegayaan in dadkii ay markaasi ay arrintaasi aad uga xumaadeen, ilaa iyo haddana ay weli buuqii uu jiro oo dadku ay eedeynayaan ciidankaasi breyska iyo sida ay u isticmaaleen. Ciidamada nabadgelyada ee breyska ayaa la sheegaa ee Somaliland in aanay marnaba u hoggaansamin dhinaca anshaxa iyo akhlaaqda dadka ay markaasi kaga hor imanayaan mudaharaadka samaynaya, kuwaasi oo aan u arag in shacabku wixii ay xaq u leeyihiin haddii si nabadgelyo ah ay oo silmiya ay mudaharaadka ku samaysanayaan in markaasi dariiqa loo banneeyo oo la garab socdo oo la ilaaliyo, gaar ahaan dumarka iyo carruurta laga yaabo in mudaharaadkaasi ay ku dhex jiraan.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweyneysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Africa, Aasiya iyo America. Africa waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Ciidamada nabadgelyada ama ciidanka booliska ee Somaliland ayaa lagu eedeeyaa in ay dadka mudaharaadaya aalaaba ula dhaqmaan si arxan daraa. Sidii hore baan u sheegay, ilaa iyo 19 qof ayaa ciidankaasi booliisku ay ku toogteen magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo ay dad halkaasi markaasi mudaharaad ay ku sameynayeen amaba banaanbax ay isugu yimaadeen ay dowladda markaasi ku eedeynayeen. Sidoo kale mudaharaadyo hore oo xisbiga Wadani isaguna ay hore u sameynayeen ayaa intii aanu xukunka qaban Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Somaliland, waxaa iyana ku dhintay 7 qof oo ciidanka boolisku ay toogteen. Marar kalena waxaa laga arkayey shaashadaha iyo tiifiyada Somaliland iyo meelo kaleba dad ku dhaawacmay ama dhibaatooyin loogu geystay mudaharaad ay sameynayeen ama banaanbax si dimuqraadiya ay dadku ugu marayeen magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa ay ka mid tahay, kuwaasi oo u badnaa haween budh lala dhacayo ama qori dabadii lala dhacayo. Daawadayaal, wararka wixii soo cusbanada dib ayaanu idinka soo gudbin doonaa Madal TV. Waxaanu si halkan tacsi uga dareynaa dadkii iyo eheladii Iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 13 qof oo magaalada Muqdisho lagu dilay oo aynu ka hadlaynay isku dhicii u dhexeeyey mucaaradka iyo muxaafidka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo laba qof oo iyaguna ku dhintay magaalada Sheekh ama degmada Sheekh oo iyaguna isku dhacyadaasi dhinaca mudaharaadka iyo booliska ay boolisku halkaasi ku toogteen. Dhammaan dadkaasi waxaynu leenahay ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Iyana waa maalin Jimco ahe, Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo dhammaantoodba. Daawadayaal, kala socda Madal TV wararkii ugu dambeeyey ee markaasi dalka iyo gudahaba, sidii dabaddaba, sidii horeba aan ku sheegay oo aan halkan idinka soo gudbino. Inta ka horeysa barnaamijkan oo kale ama war kan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad